Eritrea waxa ay mar kale macsalaamaysay urur goboleedka IGAD. Asmara waxa ay si rasmi u shaacisay inay isaga baxday urur goboleedka IGAD oo ay ku bahoobeen dalalka Bariga Afrika si ay aayaha gobolka uga arrinsadaan. Asmara markii labaad ayay ka baxeen ururkani tan iyo aasaaskiisa, walow ururkan lagu eedeeyey inuu yahay urur u adeegaya danaha Itoobiya, islamarkaana ay Itoobiya aasaastay gadaalna ka taagan tahay. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa ku sheegtay bayaan rasmi ah oo ay maantoo Jimcaha soo saareen in Eritrea ay si rasmi ah u ogeysiisay xogayaha guud ee urur goboleedkaasi IGAD go'aankeeda ah inay ka baxday ururka. Bayaan ay soo saareen kadib markii ay Eritrea si rasmi ah uga baxday IGAD, waxay ku muujisay rajabeelka ay ka qabaan ururka, iyagoo oo sheegay inay go'aansadeen inay si dhaba uga baxaan ururkaasi IGAD. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Eritrea qoonsatay waa in dowladdoodu ay ka noqdeen magacuyaal ku suntan ururkan, wax saameyn ahna aan ku lahayn go'aamada masiiriga ah ee la gaarayo. Eritrea oo sannado badan ka maqneed fagaarayaasha ururkani IGAD ayaa dib ugu soo laabatay IGAD 2 sano ka hor. Go'aanka Eritrea ee ah inay ka baxdo IGAD waxa ay ku sheegtay in ururku uu ku guuldarraystay inay gutaan waajibaadkeedii sharciga ahaa, waxayna ku dhaleeceeyeen ururka urur aan siinin wax faa'iidooyin istiraatiijiyadeed oo la taaban karo xubnaha ururkaasi ku bahoobay. Eritrea waxa ay ku eedaysay IGAD inay ku guuldarraysteen inay taageeraan xasilloonnida gobolka, taasoo si rasmi ah maanta ay ugu dhawaaqeen inay ka baxaan ururka, xubinnimadiina ay bannaanka iska dhigeen. Eritrea marka laga reebo eedeymahan culus ay u jeedinayaan IGAD, si cad uma aysan soo qaadin sababo cad oo ay uga baxeen iyo go'aankan degdegga ah ee ay qaateen. Ururka horumarinta dowladaha gobolka ee IGAD ayaa la aasaasay bartamihii 80-aadkii, iyadoo la raacayo hindisaha Qaramada Midoobay si wax looga qabto faafitaanka ayaxa iyo abaarta ka jirta gobolka. Ururkan oo xaruntiisu tahay Jabuuti waxaa aasaasay Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda, iyadoo dalalka Eritrea iyo Koonfurta Suudaan ay markii dambe dib uga biireen. Eritrea ayaa horay uga baxday ururkan, laakiin waxa ay dib ugu soo laabatay xubinnimadeeda 16 sano kadib sannaddii 2023-kii. Go'aanka dowladda Eritrea ee maanta ayaa tirada xubnahani dib ugu celinaya 7 xubnood. War-saxaafadeedkan IGAD oo markaasi ay dib u xasuusisay dadaalkeeda ay kula shaqaynaysay dowladaha kale ee xubnaha ka ah isbeddelka iyo hufnaanta ayaa lagu sheegay in aasaaska ururkaasi uu dhigmo isdhexgal dhaqaale ee gobolka, taasoo ka dhigan mid muhiim u ah nabadda iyo xasilloonida gobolka iyo Geeska Afrikaba. Dowladda Eritrea waxay muujisay sida aysan ugu qanacsaneen ururka, iyadoo ku tilmaamtay nasiib darro wakhti dheer kadib, gaar ahaanna tan iyo 2005-tii. IGAD kuma aysan guulaysan oo keliya inay fuliso himilooyinka dadka gobolka, laakiin waxaa sidoo kale ay door xun ka ciyaartay inay barmadow ku noqoto waddamada gobolka qaybtood, iyagoo fulinaya danaha dalalka qaarkiis, ayay tiri dowladda Eritrea. Markii ugu horreysay 2007-dii, Eritrea waxa ay lumisay xubinnimadii ururkaasi oo ay isaga baxday ka hor inta aysan dib ugu soo noqon xagaagii uu talada yimid Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Eritrea oo muddo ku dhow 20 sano dagaal kula jirtay Itoobiya ayaa dib ugu soo laabatay urur goboleedkaasi IGAD kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy uu xukunka qabtay, cunaqabateyntiina laga qaaday dalkaasi Eritrea. War-saxaafadeedkan oo lagu xusay in Eritrea ay ku soo laabatay IGAD bishii Juun 2023-kii ayaa lagu sheegay in ururka uu aqbalay baaqii Eritrea ee ahaa in dib u habeyn lagu sameeyo, islamarkaana uu rajeynayo inuu saxo falalkii horey loogu eedeeyey. Nasiib darro, IGAD waxay wiiqaysaa muhiimaddeeda iyo waajibaadkeeda sharciga, iyadoo ka tegaysa waajibaadkeedii sharciga ahaa, ayay dhaheen Eritrea.
Natiijo ahaan, Eritrea waxay go'aansatay inay ka baxdo ururkani ka tegay waajibaadkiisii sharciga, islamarkaana aan awoodin inuu si buuxda u taageero xasiloonnida gobolka. Wax faa'iide istiraatiijiyadeed oo la taaban karana uma hayaan gobolka, Eritreyana kuma qabto, ayay ku dhaheen bayaankan ay soo saareen Asmara. Urur goboleedka IGAD ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay weli u furan tahay wadahadal, xoghayntiisuna ay la xiriiri doonto dowladda Eritrea oo ay ugu baaqi doonaan inay dib uga fiirsato go'aankeeda ah inay ka baxdo urur goboleedkani IGAD. IGAD ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka go'an tahay iskaashiga gobolka, wadahadalka iyo danta guud ee dadka ku nool Geeska Afrika, qaybtana ka ah ururkan. Ururkan ayaa magaciisa uu hadda sito waxa uu qaatay sannaddii 96-dii, sannaddii 1996-dii, waxaana la aasaasay 1986-dii si looga jawaabo abaaraha iyo macluusha ka jirta gobolka Geeska Afrika. Abaaro baan oo soo noqnoqday oo ka dhacay gobolka iyo masiibooyin kale oo dabiici ah ayaase horseeday macaluul baahsan, taasoo qasabtay in loo baahdo urur mideeya dalalka gobolka. IGAD waxa ay door muhiima ka ciyaartay hirgelinta heshiiskii Pretoria, kaas oo soo afjaray colaad dhiig badani uu ku daatay oo ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Waxaa IGAD ku midaysan dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo Uganda, waxaana xaruntiisu ay ahayd Jabuuti, walow hadda ay si toosa uga baxday Eritrea, taasoo ka dhigan toddoba dal oo hadda ku haray ururkan. Diiradda ugu weyn ee ururka waa in la hormariyo nabadda, horumarka iyo isku xirnaanta sideeddaasi waddan, toddoba sideeddaasi waddan marka laga reebo Eritrea ee xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in wax laga qabto arrimaha isbeddelka cimilada iyo amniga cuntada, iyo in la gaaro kobac dhaqaale. Xogayaha guud ee ururkaani IGAD waa Doctor Workneh Gebeyehu oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya. Sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka, kabixitaanka Eritrea ee ururkaani IGAD ayaa loo arkaa mid soo dedejin karta colaad cusub oo ka dhacda Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena ay la kulmi karaan Asmara cunaqabateyno uga yimaada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Waase markii labaad oo ay Eritrea si toos ah uga baxdo ururkani IGAD. Wixiise ka soo kordhaa warbixinno kale ayaan ku falanqayn doonaa idinka eebo.